Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, ayaabaha waxaa wadnay tartan isbarbardhig lagu tartamay Qur-aanka Kariimka ah. Tartanka ujeedada loo qabanayo waxay tahay qofkii views badan, yacni video lasoo dhigay isbarbardhigaas qofka ugu viewska badan haddii aad noqoto, waxaad noqoteen dad guuleysta. Laakiin haddii lagaa views badiyo, yacni taas waxay caddeyneysaa inaa lagaa badiyey, sababta oo ah YouTube-ka ama Facebook meel lagu share gareeyaa, haddii lagu dhufanin aan la daawanin, taas waxay caddeynee yacni aad hoos u dhac kugu imaaday. Marka qofkii views badiyay ayaa iska soo baxayo wareega koowaad iyo wareega labaad. Afar wareeg la ciyaaray: wareega koowaad iyo wareega labaad iyo wareega saddexaad, wareega afraad. Wareega koowaad iyo wareega labaad iyo wareega saddexaad, wareega afraad. Marka qofkiis afartaas labo qof ay views badnaahe, qofkii views badiyo qofkaasaaba labadaas views badiyaana soo baxayaan, labada kalena way harayaan. Marka soo dhawaada. Marka waxaan galeynaa inaa barnaamijka ni tusiya rajeyna insha Allah. Haddayna u bilaaban doontaa. Soo dhawaada, daawasho wacan. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. YouTube-ka nagu daawaneysaa waa Boqorka Muqdisho. Waad ujeedinaa filaa. Ayamaa waxaa wadnay tartamo aad u weyn, yani tartamaha isbarbardhiga. Waxaa kasoo bilaabnay kan hadda ujeedaan oo ku qoran tahay isbarbardhig wareega koowaad, wuxuu helay 180 views, dhibca laga wadaa. Groupka labaad, isbarbardhig wareega labaadne 130, 187. Wareega saddexaad waa kana, wuxuu haystaa 237 cod. Kii maalin u dambeeyay isbarbardhiga wareega afraadne 229. Marka waxaa is leenahay, marka waxaa hadda soo isku dhacaya marka labadan ay muuqato 229 iyo 237. Qofkii views badiyaa yani guusha iska leh. Wareega waxaa kasoo baxay Macalin Liibaan Shuqaale iyo Macalin Caadil, waxayna gudbayaan wareega kale, u bixi doonaan group kale. Waxaa kaloo soo baxay wareega saddexaad, iyagana doorkooda ka guuleysteen. Insha Allah waxaa isku dhici doono waa lasoo sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tartankan ujeedadiisa waxay tahay kaliya haddii aad views badiso, koobka qofkaas ayaa qaaday. Insha Allah hadiyadana waan bixin doonaa.